Kusoo dhowaada wararkeena maanta. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Puntland ayaa waxay xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Puntland ay maantay howlgallo dhowr jiha ah ay ka wadaan buraleeda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Tan iyo markii dhowaan ciidamo ka tirsan Puntland ay miine ay Daacishi dhigtay ay ku qaraxday oo halkaasi ciidamo ku dhinteen, Puntland waxa ay xoojisay howlgallada. Iminkana waxayba sheegaysaa inay qarka u saaran tahay mid ka mid a deegaanada ay kooxda inteeda ugu badan Daacish ay ku sugan tahay. Haddaba deegaankaasi waa kuma? Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Wararkeena waxaa ka mid a: Puntland iyo Galmudug ayaa go'aano wada jira ka soo saaray xakamaynta colaadda gobolka Mudug ee dhalisay dhowaan dagaalkii gudaha Gaalkacyo ka dhacay, iyo sidoo kale colaadda ka taagan galbeedka gobolka ee Jicboor oo beelaha Goldogob iyo Bandiiradley ay isku horfadhiyaan. Go'aamada soo baxay oo toddoba qodob ka kooban ayaanu idin dulmari doonaa. Waxaa kale oo ka mid a wararkaan maanta idiin hayno: safarkii Axmed Madoobe uu ku tegey waddanka Kenya khilaaf ayuu ka dhex abuuray Villa Soomaaliya. Xasan iyo Xamse ayay ka dhex oogan tahay markaani. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Soomaaliya oo diyaaradihii maantay wax galahaya iyo wax ka baxaya aysan jirin. Hal magaalo oo Soomaaliya ku taal oo diyaaradii maanta ka duushayna ma jirto iyo mid ay tagtay. Sababtu waa maxay? Soo dhowaada. Muuqaalkan like garee, channelkana subscribe saar. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeenna Puntland iyo dagaalada socda, ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka howlgallo qorshaysan oo dhowr jiha ah waxay ka wadaan ilaa maantay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ciidamadu ku beegsanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo aad u qalabaysan ayaa waxa ay maantay ilaa saakay ay jihooyin kala duwan oo ka mid a buuraha Calmiskaad ay kaga jiraan howlgallo qorshaysan oo lagu baaxsanayo maleeshiyaadka Daacish ee markaasi weli ku go'doonsan meelo ka mid ah ama qaar ka mid ah buurahaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadu. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca ee Puntland oo la yidhaahda magaciisa Sarreeye Guuta Maxamuud Maxamed Axmed ayaa waraysi kooban uu bixiye ku sheegay in howlgalladaasi ay gulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana ay kooxda Daacish laga saaray in ka badan 250 kilomitir oo ay ku yaalla ilaa 48 saldhig. Haddana ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaanka la yidhaahdo Turmasaale oo firxadka Daacish ay sheegeen inay weli ku harsan yihiin. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay markaani u ruqaansanayaan dhulka ay awoodeeda Daacish isugu kaysay ee buuraha gobolka Bari ah, halkaasoo ay Puntland sheegtay in Daacish ay dhasha dhigatay, islamarkaana wixii hore oo la marayay ay ahaayeen difaacyada kooxda iyo dhulka ay hore uga guurtay iyo sidoo kale miinooyinka oo la faagayay. Laakiin iminka xoguhu waxay sheegayaan in meesha hadda dagaaladu ay kusii siqayaan ama ay kusii socdaan ay tahay halka ay kooxdu isku aruursatay, oo la filayo dagaalada ugu badan ama ugu culus inay ka dhici doonaan maalmaha soo socda. Kooxda Daacish ayaa dhul badan oo gobolka ah oo ay horey ugu sugneed bannaysay, iyadoo oo markaas isku aruursatay dhul aysan horey u joogin iyo meelo kale oo ay horey u joogeen. Waxaana lasoo warinayaa in kooxda Daacish dhulkaasi ay degtay ay difaacyo waaweyn ay ka samaysatay, islamarkaana buuraha lamagalaanka ah ay hoostooda ay markaasi galeen. Waa dhul waxaa la sheegay aysan gawaaridu geli karin, mootooyin iyo sidoo kale dameero ayay kooxda Daacish isticmaashaa sida lasoo warinayo. Dhulkaana waxaa la sheegay lug mooye inaan wax gaadiida lagu geli karin, waana tan keenaysa baa la leeyahay mararka qaybtood inay ciidanku ay adeegsadaan ama howlgalkaani loo adeegsado diyaarado daroonisa iyo diyaaradaha wax duqeeya, si markaas loo ogaado halka ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale in lagu duqeeyo iyagoo meeshooda joogo oo dhulka lala jaro, sida ay dowladdu sheegtay. Wixii wara ee ka soo kordha dagaalka Daacish halkan ayaa idinkula socodsiin doonaa. Markaana Gaalkacyo haddii aan nimaano, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo yaa shir wadajir oo ay ku yeesheen Gaalkacyo waxa ay soo saareen go'aano ku saabsan xakamaynta colaadda beelaha, colaadda beeleed ee ka aloosan galbeedka gobolka Mudug. War-saxaafadeed wadajir oo ay soo saareen mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug ay ku go'aamiyeen qodobo ku saabsan xakamaynta colaadda labada beelood ee ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug, si looga hortago baa la yidhi inaysan dhicin mar dambe aysan dhicin colaad labadaas dhinaca. War-saxaafadeedka oo ka kooban toddoba qodob ayaa lagu go'aamiyey in maleeshiyaadka labada beelood ee dagaalamaya la kala fogeeyo, islamarkaana la kala geeyo goobihii hore ee loogu asteeyey ee Bandiiradley iyo Galdogob, sidoo kalena dib looga howlgeliyey ciidamada nabadgelyada ee labada dowladood.
ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo xil saaran hubinta nabadda aagga ka caagan maleeshiyaad beeleedka ee ah inta u dhaxaysa Goldogob iyo Bandiiradley. War-saxaafadeedkan Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in guddiga farsamo ay dejiyaan qabashada guddi xeer beegti ah iyo in culimmadu ay ka garnaqa khilaafka markaas labadaasi beelood si waafaqsan heshiiskii labada beelood ee 1dii bishii idhaahdee labaad 10-keedii 2024-tii, iyadoo lala tashanayo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale isla gartay in guddi gaara loo saaro khilaafka taagan. Qodobada ugu xaasisan waxaa ka mid ah ee qodobadan in la tixgeliyo in la ilaaliyo dhammaanba go'aamadii iyo heshiiskii hore looga gaaray khilaafka labada beelood ee Leelkasa iyo Sacad baa la yidhi, in la fuliyo wixii horey loogu heshiiyey. Qodobka lixaadna waa in isku socodka xoolaha laga xakameeyo deegaanada hadda la isku haysto, islamarkaana xoolaha lagu ekeeyo qolo walba xoolaheeda ay ku haysata halkay joogta, kana ilaaliso halka lagu khilaafsan yahay oo lagu muransan yahay. Iyo warar kale ayaa iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin baa lagu heshiiyey in guddi farsamo la dejiyo, in dib howlgal loo howlgeliyo ciidamadii nabadgelyada, in guddi gaara loo saara khilaafka taagan. Intaas ayaa ka mid ah qodobada markaasi lagu heshiiyey beelahan labadaani beelood ee Bandiiradley iyo Goldogob kasoo kala jeedo oo ay Puntland iyo Galmudug go'aamada kasoo saareen. In badan oo go'aamo noocana lasoo saaray waa ay fashilmeen, halkada ayana xabaddu kasii socotay marar kala duwan. Waayahay, markaana waxaanu aadaynaa khilaafka Villa Soomaaliya ee safarkii Axmed Madoobe ee Kenya ka dhashay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in safarkii uu dhowaan ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu khilaaf ka dhex abuuray Villa Soomaaliya. Ila wareedyo waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku mandhaafsan yihiin iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas, iyadoo labaduba ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin tillaabada laga qaadayo Kenya oo martigelisay Axmed Madoobe iyadoo aan ogolaansho ka haysan Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalka kadib doorashadii dadban oo muran dhalisay, taasoo uu ka helay mudadiisa muddaxileedkiisii saddexaad. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku amartay in doorasho qof iyo cod ahay la qabto, Xasan Sheikh ayaa doonaya in madaxweynaha Jubbaland si toosa loo soo doorto oo aan dadban si loo ciqaabo Kenya baa lagu yiri. Ama qodobada waxaa markaasi waa si Kenya ay dowladda Soomaaliya ugu ciqaabto ogolaanshaha ay Axmed Madoobe waddankeeda ugu ogolaatay, gabaadkana ay ku siisay Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu doonayo in Soomaaliya ay mamnuucdo soo dejinta qaadka miirooga ee Kenya laga keeno iyo in la eriyo safiirka Kenya ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xeeladan waxaa diiday qaar ka mid ah xubnaha ku agdhow Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Xamse ayaa sidoo kale doonaya in safiir Jabriil Ibraahim Cabdille oo ah safiirka Soomaaliya ee Kenya dib loogu yeero Soomaaliya kadib markii Kenya ay afduub markaasi fududaysay safarkii Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo horjeeda tillaabooyinka, isagoo u arkaya inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka bulshada Bariga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan qaybtood wuu diidan yahay, oo tusaale ahaan oo kale tan qaadka oo kale ayuu diidan yahay, si weyn u diidan yahay. Waxaana la sheegay in qaadka cidda faa'iidada ugu badan ku qabtaa isaga tahay, oo cidda usoo dego, cidda markaas uu u xiran yahay mashruucaasna isaga iyo saaxiibadiisa ay tahay. Marka qaadka haddii la joojiyo, khasaare weyn ba isaga ugu sugnaatay. Marka walwal ka badan Kenya ayuu madaxweynaha ku qabaa in qaadka la joojiyo. Meelo kale ayuu iyadana diidan yahay. Marka Kenya oo la isku xumaadana madaxweynuhu mar raba baa leeyahay, oo haddii la isku xumaado wax badan baa madaxweynaha uga khasaarayo oo isaga u gaara oo aan dalka Soomaaliya laakiin dan ugu jirin, sida markaas xoguhu sheegayaan. Mawduucyadaas ayaa la doonaya, laakiin ra'iisul wasaaruhu aad buu u xanaaqsan yahay lasoo warinaya, oo ah ra'iisul wasaaruhu tillaabo qaadu doonaya isagu. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in hoggaanka Soomaaliya uusan heshiis ka gaarin sida looga jawaabayo falkii Kenya, taas oo niyad jab iyo sidoo kale jahwareer ku riday qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka xukun midnimo la'aanta, iyagoo ka xun midnimo la'aanta iyo tillaabo la'aanta muuqata ee dowladda. Xasan iyo Xamse labaduba waxa ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe, kaas oo Muqdisho ay u jartay warar xarig ah oo soo qabasho ah kadib markii uu jebiyey xeerarkii doorashada ee Villa Soomaaliya ay wadatay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya in hogaamiyaasha dowladda federaalka ee hadda jira ay doonayaan inay muddo kororsi ay samaystaan, iyagoo hirgelinaya doorasho toosa oo iyaga u gaar ah oo tooda ay ka dhex arkeen iyadantooda. Qodobkaasna halkaas aan ku joojin. Marka maxaan aadaynaa diyaaradihii Soomaaliya.
Wax duulimaad ah oo maanta Soomaaliya ka duulay ma jira. Dhammaanba duulimaadyadii iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya u kala gooshi jiray ayaa shaqadii joojiyey, iyo kuwii caalamiga ahaa intaba. Garoomada waaweyn oo ku jira garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waa haawanayaan, waxaana lasoo warinayaa in diyuuraduhu ay ka caroodeen lacago fara badan oo ay dowladda kusoo rogtay, iyo in gobollada qaar, gaar ahaan Jubbaland oo ay dowladda iskhilaafsan yihiin, diyaaradahaasi in ay markaasi ka rakaabtaan ama ay ka shaqeeyaan loo diiday oo la yidhi ma tegi kartaan. Taas ayaa keentay in diyaaraduhu ay yidhaahdaan dowladdu inay lacago xoog badan maalin walba nasaadho, iyo inay gobolka isqabtaanba ay tidhaahdaan ma aadi kartaan, isma qaban karto, shaqala'aan baa saa noo dhaanta, waa bilaahi towfiiq, sidaasay yidhaahdeen. Laakiinse dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay xoog ku muquuniso diyaaradaha oo ay xiriir ay markaas ku socodsiiso wax walba iyadoo awooddeeda adeegsanaysa, inkastoo la sheegay in diyaaraduhu ay yidhaahdeen markaas ganacsatadan ama diyaaradaha shirkadahan ku midaysan ay yidhaahdeen dowladdu wax walba ha samayso, laakiin shaqo ilaa iyo xal la helo ma jirto, tan shaqa la'aan baa dhaanta ayay markaasi ku doodayaan. Taas waxay sababtay in diyaaradihii Soomaaliya maanta wax u kala gooshay la waayey. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka imaanayay iyo kuwo gudaha u kala gooshayey iyo kuwo gudaha dibadda ka aadayey intuba maanta guryahoodii ayay fadhiyaan iyagoo ola waxa ay markaas raacaan oo duulimaadyo ah. Xalku wuxuu noqon doono lama oga, laakiinse waa la ogaan doonaa haddii Alla awoodda la idmo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka haddana la soo gaartay. Waanuu Shukaadan Gurayo idin leh, waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo laygareeya, channelkana subscribe noo saar.